Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan, haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaynu ku falanqeyn doonaa Iiraan oo diiday wadahadal toos ah oo ay la yeelato Maraykanka, xiisadda nukliyeerka oo cirka isku sii shareertay, iyo dowladda Iiraan oo goordhow go'aan adag ka soo saartay arrimahan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Ruushka oo duqeyntii ugu cusleed ka fuliyey magaalada caasimadda Kiev ee waddanka Ukraine, gantaalo lala dhacay qeybo ka mida koonfurta Ukraine, khasaaraha oo lasoo sheegayo, iyo sidoo kale Ruushka oo u gogol xaaraya in uu weeraro magaalooyin waaweyn oo Kiev ay ka mid tahay. Barnaamijka inta uu socdo ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kalena qeybaha dambe ee barnaamijka, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin xiise badan oo ku saabsan himilada Jarmalka ee 2035, sidii ay u noqon lahaayeen awood ciidan oo caalami ah, ishubeynta cusub ee Jarmalka, qaabka ay ku bilaaban doonto iyo meelaha sida ugu dhaqsiyaha badan loo hubeyn doono. Soo dhowaada, nagu soo biir, muuqaalka share gareey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Waxaan ka codsanayaa daawada si gaara in aad muuqaalka noo like garayso. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye, marka hore aynu ku bilowno warka la xiriira ee weerarka Ruushka uu ku qaaday magaalada Kiev. Ugu yaraan hal qof ayaa dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeymo cirka ah oo ay ciidamada Ruushka ka fuliyeen magaalada Kiev iyo koonfurta Ukraine, kadib markii madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu dhaleeceeyey Maraykanka, isagoo ku eedeynaya inuu si tabar daran uga falceliyey weerar lagu qaaday magaaladiisa hooyo ee ay ku dhinteen 18 qof oo ay ku jireen sagaal caruura. Duqa magaalada Kiev Vitali ayaa sheegay in weerarada cirka oo maanta gelinkii hore ay ka dhaceen caasimadda ay sababeen dab ka kacay dhismayaal aan la deganeyn oo ku yaala saddex degmo, halkaasoo la sheegay hal ruux inuu ku dhintay, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Dhanka kalena, guddoomiyaha gobolka koonfureed ee Mykolaiv Vitali Kim waxa uu sheegay in Ruushka uu weerar gantaale ah ku qaaday xalay abbaare 10-kii habeennimo halkan, iyada oo lasoo waramayo in waxyeelo ay ka dhalatay. Wariye ka tirsan Aljaziira, gaar ahaan ku sugan magaalada Kiev laguna magacaabo Zen, waxa uu soo sheegay in Ruushka uu dirayo fariimo aada u cad, islamarkaana ah in dagaalka uu taagan yahay albaabka Kiev. Tanina wariyaha waxa uu ku tilmaamay in ay tahay arrin lagu cabsi gelinayo dadka shacabka ah. Isagoo taagan wariyahan meel u dhow dhisme dabaqyo badan leh oo saqafkiisa iyo daaqadihiisa la burburiyey, kuna yaala jirdin ganacsi oo caasimadda ah, Basrafe waxa uu sheegay in Kiev aysan muddo arkin weerar sidan u weyn, burburkana uu gaaray kaabayaal rayida, iyada oo ay sabab u tahay gariirka qaraxyada xooggan. Dalka oo dhan ayaa lagu soo rogay digniin duqeyn cirka ah laga bilaabay maanta ilaa xalay, kadib markii ciidanka cirka ee Ukraine ay ka digeen weerar, taasoo saameysay gobollo xuduudla leh Poland, islamarkaana ku qasabtay xulafada NATO in ay diyaarado kor u kiciyaan si loo xaqiijiyo amniga hawada. Militariga Poland ayaa sheegay in iyaga iyo xulafadoodu ay hawada galeen sabab la xiriirta dhaqdhaqaaqa xooggan oo ay wadaan diyaaradaha duqeymaha fog fulinaya ee Ruushka, islamarkaana ka fulinaya dhanka galbeedka Ukraine, iyada oo nidaamyada difaaca cirka ee dhulka ku salaysanna la geliyey feejignaan sare. Tallaabooyinkan la qaaday waxay ujeedadoodu tahay in la sugo amniga meelaha ku dhow goobaha khatartu ay ka jirto, ayaa la yidhi. Ciidanka cirka ee Ukraine waxa ay sheegeen inay soo rideen 13 gantaal iyo 40 diyaaradood oo daroon ah, islamarkaana ka mid ahaa 109 oo Ruushka weerarka kusoo qaaday habeenkii xalay. Waxaa kale oo ay sheegeen in 53 daroon la waayay, taasoo macnaheedu yahay in Ukraine ay isticmaashay weerar elektroniga si ay u leexiso daroonada. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa dhankeeda sheegtay in 11 daroon oo ay Ukraine soo dirtay lagu burburiyey xalay gudaha gobolka Kursk iyo sidoo kale gobolada Belgorod iyo Rostov. Jimcihii, weerar uu Ruushka ku qaaday magaalada Kryvyi Rih waxa uu sababay dhimashada ugu yaraan 18 qof oo ay ku jiraan caruur 3 jira. Gantaalka Ruushka ayaa ku dhacay aag la degan yahay oo u dhow meel caruurta ay ku ciyaarto magaalada dhexe ee Ukraine. Qoraal murugo leh oo bartiisa bulshada uu ku qoray madaxweyne Zelenski waxa uu ku sheegay in sagaal caruurax lagu dilay weerarka ka dhacay magaalada uu isaga ku dhashay, isaga oo si adag u dhaleeceeyay safaaradda Maraykanka, taasoo uu ku tilmaamay in ay bixisay bayaan daciif ah. Safaaradda Maraykanka ee Ukraine ayaa fariin ku baahisay barta X Jimcihii, iyada oo sheegtay in ay naxdin ku noqotay weerarka, balse aysan si cad u magacaabin Ruushka inuu weerar ka geystay. Waxa uu yidhi: "Si nasiib darro ah, falcelinta safaaradda Maraykanka waa mid niyajab leh, waddan awood leh, dad adkaysi ah, balse falcelin daciifa," ayuu Zelenski ku qoray barihiisa bulshada.
Wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in Zelenski uu kordhinayo hadallada dagaalka, isaga oo cambaareynaya Ruushka in uu sii wado jebinta heshiisyada xabad joojinta, islamarkaana uusan doonaynin wadaxaajood. Wuxuu leeyahay waxay doonayaan in dagaalka sii socdo, ayuu yidhi wariyaha. Alexander Vilkul oo ah madaxa maamulka militari ee Kryvyi Rih ayaa sheegay in 3 maalmood oo baroordiiq ah la shaaciyey laga bilaabo 7da Abriil. Weeraradan waxa ay yimaadeen xilli uu Madaxweyne Donald Trump ee Maraykanka uu cadaadis saarayo in la gaaro xabad joojin qeyb ah oo u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine, iyada oo in badan ama ka badan 3 sano laga joogo markii Moscow ay bilowday duulaankeeda buuxa. Zelenski wuxuu sheegay in weerarka lagu qaaday Kryvyi Rih uu caddeyn u yahay in Ruushka uusan dan ka lahayn nabadda. Haddaba daawada, qodobkan aragtidaada waad ka dhiiban kartaa qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Weli barnaamijkeenna ayaad daawanaysaan. Markana aynu eegno arrimaha ku saabsan Iiraan oo diiday wadahadallo toos ah oo ay la yeelanayso Maraykanka. Xiisadda nukliyeerkana cirka ayaa isku sii shareertay. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Iiraan Cabaas ayaa sheegay in suurtagalnimada wadahadal toos ah oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo weliba Maraykanka uu yahay mid micno la-aana, xilli xiisadda labada dal ay sii xoogaysanayso. Hadalkan ayuu wasiirka jeediyey maanta oo Axad ah, kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu bishii hore warqad u diray hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei, oo uu ku muujinayo rajada ah in wadahadal uu dhex maro labada dal si looga hortago in Iiraan ay hesho hub nukliyeera. Trump ayaa toddobaadkii hore ku hanjabay sidan: "Haddii aysan heshiis samayn, waxbaa la duqeyn doonaa." Wasiir Cabaas ayaa shaki geliyay daacadnimada Maraykanka ee ku aadan wadahadalka, isaga oo yidhi: "Haddii aad rabto wadahadal, maxay tahay micnaha hanjabaadda?" Tehraan waxay sheegtay in aysan raadinayn hub nucleara, waxayna si joogto ah u diiday dalabyada tooska ah ee Washington, inkastoo ay sheegtay inay diyaar u tahay wadiiqooyin aan toos ahayn, taas oo uu wasiirka mar kale ku celiyey warbixinta uu maanta bixinayay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Iiraan ay doonayso in ay Maraykanka la wada hadasho iyada oo lagu jiro ama iyada oo loo wada hadlayo si siman, si la mid ah cid si joogto ah ugu hanjabaysa isticmaalka awood si ka baxsan axdiga Qaramada Midoobay, islamarkaana leh mowqifyo iskhilaafsan oo ka imaanaya mas-uuliyiin kala duwan. Lama hadleen, ayuu yidhi. Xiisadda cirka ayaa isku shareertay. Dowladaha reer galbeedka oo Maraykanka hormuudka u yahay waxay Iiraan muddo dheer ku eedeynayeen in ay doonayso inay samaysato hub nucleara. Sanadkii 2018-kii, intii uu Trump xilka hayay, waxa uu ka baxay heshiiskii loo yaqaanay JCPOA, oo ahaa heshiis u dhexeeya Iiraan iyo shanta dal ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kaasoo Iiraan loogu ogolaaday in cunaqabateynta laga qaado si ay u xadido barnaamijkeeda nukleerka. Tan iyo markaas Iiraan waxay dib ugu laabatay ballanqaadyadii heshiiskaas, iyada oo ururisay agab nucleer oo ku filan in laga sameeyo hub badan, sida uu sheegay hay-adda tamarta atomikada ee IAEA mas-uulkeeda ugu sarreeya, islamarkaana kormeerta goobaha nukleerka Iiraan. Isagoo ka jawaabaya hanjabaadii dagaal ee Trump, taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ah Islaamiga Iiraan Xuseen Salami waxa uu sheegay shalay in dalkiisa diyaar u yahay dagaal. "Manihin kuwo ka walwalsan dagaal. Annagu dagaalka ma bilaabi doonno, laakiin diyaar ayaan nahay una nahay dagaal kasta," ayuu yidhi. Sidaasina waxaa warisay wakaaladda wararka rasmiga ah Iiraan ee loo yaqaano IRNA. Si kastaba, mowqifka Iiraan ee gobolka ayaa u muuqda mid daciifay, gaar ahaan iyada oo ay socdaan dagaalka Gaza iyo dhibaatooyin kale sida dilalka hoggaanka kooxda Xisbullah ee Lubnaan oo ay Israa'iil fulisay iyo hoos u dhaca taageerada xulafada Iiraan ee Madaxweyne Bashaar al Asadka Suuriya. Iiraan waxa ay weli ku adkaysanaysaa in barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay mid loogu talagalay ujeedooyin rayidnimo oo keliya. Dhanka kale, Israa'iil oo ah xulafada ugu dhow Maraykanka gobolka ayaa si ballaaran loo aaminsan yahay inay leedahay hub nukliyeer ah oo aan si rasmi ah loo shaacinin. Haddaba waxay kula tahay hadalkan cusub ee kasoo yeedhay Iiraan? Waa muhiim aragtidaada, fadlan qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Daawad, aan ku xasuusiya, haddaad intaa nala soo gaartay, fadlan muuqaalka noo share garay, sidoo kalena noo like garay. Mahadsanid. Aynu eegno markana warbixintii aan kaga hadli lahayn ishubaynta cusub ee Jarmalka, himiladiisa Jarmalka ee 2035-ka iyo sida uu u noqon lahaa awood ciidan oo caalami ah.
Kadib isdhiibistii ciidanka Naaziga ee 8 ilaa 9-kii Mey 1945-kii, ciidanka badda ee Jarmalka ayaa si buuxda u burburiyey boqolaal askari oo hore uga tirsanaa ciidamada badda Jarmalka, waxaana la hoosgeeyey Ingiriiska iyo Maraykanka si ay uga saaraan kumanaan miinooyin ah oo laga buuxiyo badda Baltic iyo sidoo kale tan waqooyi. Markii hawshaasi la dhameeyey, waxaa la fasaxay askartii, waxaana biyahaasi haray ay noqdeen kuwo aanay ka muuqan wax doon ciidan ah. Fritz Ruge, oo horey u ahaan jiray taliyo sare oo ka tirsan ciidamada badda Jarmalka, kadibna noqday qoraa iyo taariikhyahan ciidan, wuxuu aaminsanaa in sabab muhiim ah oo keentay in Jarmalku ku guuldaraysto labadii dagaal ee adduunka ay tahay faham la'aanta muhiimadda ay leedahay awoodda badeed marka lala tartamayo quwadaha waaweyn ee caalamka, wuxuuna ugu baaqay in si gaara loo dhiso ciidan badeed xoog leh. Dib u dhiska ciidamada badda ee Jarmalka. Markii ay soo bilaabatay dagaalkii qabooba 1950-meeyadii, Jarmalka waxa uu dib ugu biiray dunida reer galbeedka, isagoo xubin ka noqda NATO. Si tartiiba ayuu u bilaabay dhismaha ciidan cusub, laakiin weligeed waxaa la odhan jiray in badda Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku filan yihiin. Sidaasi darteedna Jarmalka looma arkin mid muhiimad weyn u leh xagga ciidanka badda. Hase yeeshee, Juun 2021 baarlamaanka Jarmalka waxa uu ansixiyey in 19 bilyan oo yuuro lagu maalgeliyo 27 mashruuc oo lagu horumarinayo ciidamada badda. Cuntooyinka qaaska ah iyo teknolojiyadda casriga ah. Waxaa la qorsheeyey in la dhiso lix gujis cusub oo nooca 212 CD ah oo iskaashi la sameeyey Norway. Gujisadani waa kuwo aan nuclear ahayn, waxayna isticmaalaan tamar nadiif ah oo suuragelinaysa inay badda hoosteeda joogaan toddobaadyo iyada oo aan la dareemin. Waxaa la filayay in gujisyadii ugu horreeyey la dhiibo sannadaha 2029, 2031 iyo sidoo kale 2034. Gujisyadani waxay si gaar ah ugu talagaleen howlgallada ciidamada qaaska ah, waxaana lagu rakibi doonaa nidaamka dagaal ee casriga ah ee loo yaqaano Orca, oo ah mid awood badan oo xogta si caqli badan u falanqeeya si go'aan deg dega loo gaaro. La tacaalidda Ruushka iyo ilaalinta kaabayaasha muhiimka. Ruushka oo si joogto ah u xoojinaya awooddiisa badeed, gaar ahaan badda Baltic, ayaa sababay in Jarmalka xoogga uu saaro dhisadda ciidan badeed oo difaaci kara danaha qaranka. Waxaa si gaara diiradda loo saaray ilaalinta kaabayaasha badda sida dhuumaha shidaalka, fiilooyinka internetka iyo kuwa korontada. Weerarkii Nord Stream ee 2022 ayaa tusaale fiican u ahaa khatarta ka imaan karta Ruushka. Dhanka kale, Ruushka laftiisa ayaa isbeddel weyn ku sameeyey siyaasadiisii badeed, isaga oo diiradda saaray kor u qaadista awoodda gujisyada nukliyeerka ah iyo joogitaanka badaha caalamka, gaar ahaan kuwa qaboobaha ee loo yaqaano Arctic. Doonyo dagaal oo casri ah. Waxaa sidoo kale la dhisayaa doonyo dagaal oo cusub oo casri ah, noocooda F 126 Saarland class, kuwaas oo lagu bedelayo doomihii hore F 123. Markii ay soo baxaan 2028, waxay noqon doonaan doomihii ugu waaweynaa ee badda Jarmalka ka tirsan tan iyo dagaalkii labaad. Doonyahan ayaa awood u leh inay qaadaan qalab qaas ah oo loogu talagalay howlgallo gaar ah, islamarkaana badda kusii joogi kara ama ku sugnaan kara muddo 2 sano ah, iyago iyo weliba sidoo kale ee ciidamadooda, laakiin ciidamada un la kala bedeli doono. Waxaa sidoo kale la qorsheeyey in la dhiso nooc cusub oo ka weyn F 127 oo la filayo in ay yeelato 64 saldhig oo gantaalo toos ah oo weliba laga gano, iyo weliba sidoo kale nidaamka Aegis Combat System oo ah mid ay isticmaasho ciidanka badda Maraykanka si loola dagaalamo weerarada cirka iyo gantaalada balastiga. Isbeddel caalami ah iyo sidoo kale la qabsashada Jarmalka. Jarmalka wuxuu sidoo kale qorsheynayaa in uu la jaanqaado isbedelada teknolojiyadda ee dhinaca diyaaradaha, maraakiibta iyo gujisyada aan cidna wadin. Waxaa la abuuri doonaa nidaam loogu magacdaray Cloud Combat System oo lagu xiriirinayo dhammaan unugyada ciidan si ay uga shaqeeyaan sida koox koox isku xiran oo kale. Waxaa sidoo kale la dhisayaa saddex markab oo sirdoon ah nooca Type 424, kuwaas oo si qaasa loogu talagalay ururinta xogta badda dusheeda iyo hoosteeda. Suuqa cusub ee Indo-Pacific. Jarmalka ma doonayo in uu ku ekaado keliya badda Baltic. Wuxuu sidoo kale qorsheynayaa in Basafica iyo badda Hindiya uu ka noqdo qayb ka mid a istaraatiijiyadiisa cusub. Waxaa horey loo diray markabka lagu magacaabo Bayern iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo ka qaybgalaya howlgallada goboladaas. Dowladda Jarmalka waxay aaminsan tahay in gobolkan uu yahay mid muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah iyo sidoo kale sugnaanta sahayda. Isbeddelka siyaasadda Jarmalka. Kadib duulaankii Ruushka ee Ukraine, ra-iisul wasaarihii hadda xilka ka degay Olaf waxa uu ku dhawaaqay in la hirgelinayo qorshe ciidan oo cusub, isagoo diyaariyey 100 bilyan oo yuuro si dib loogu dhiso ciidamada Jarmalka. Waxa uu hadda doonayaa in uu noqdo tiirka difaaca Yurub, wuxuuna rabaa in ciidankiisa uu noqdo kii ugu qalabka badnaa Qaaradda. Waxaa muuqata in Jarmalka hadda uu la qabsaday xaqiiqda cusub ee dunida,